62-kaa maalmood ee hadhay habeen seexad inooma yaallo. Ragga nusayno waa garanaysaan. Wax alliyaala wax ka xaaraani ma jiraan markay doorasho timaado. Waxba ka xaaraan maaha. Cidda keliya ku soo celin doontana waxaa weeye isbeddel doonka. Isbeddel doonkuunbaa ku soo celin kara geedigaa qalloocday. Hadduu geedigaasi ku sii socdana meel ay dee qaban doonto Somaliland la garan maayo. Somaliland maanta maalin ay ka liidato ma jirto. Dalkii barh baa maqan oon la hadal haynba, hadal hayn wax hadal hayaba ma jirto. Ciidanka waxaa gaadhay dhaawac weyn, dhaawac weyn baa gaadhay. Dhaawacaa meel lagaga warramay iyo meel la isku weydiiyey iyo meel wax laga sheegay ma jirto. Somaliland maanta sidan kusii socon kari mayso. Ma aha yacni cid baa loo jeedaa ama reer baa loo jeedaa ama reer baa la taageerayaa, ma aha. Aniga Muuse iyo Cabdiraxmaan nimo kala xigaan. Weliba haddii laisu sii absasado waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa saaxiibkay Muuse inay ka qalloocatay, waxaan arkayaa inay taladii ka qasantay, waxaan arkayaa cid ag joogta oo ku soo waabisa oo u caqli celisana aanay jirin. Waxaan arkayaa dhegaysi la'aan aan mucaaradka la dhegaysanayn, oon salaadiintii la dhegaysanayn, oon culimadii la dhegaysanayn, dhegala'aan baan arkayaa. War maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay. Badbaadana waxay ku imanaysaa taladaa ay qaateen isbahaysigu. Cabdilaahi Dheere waxaan uga mahadnaqayaa kelmaddii qaaliga ahayd uu halkan ka yimi, uu dhayda ka caddeeyey. Waxaynu maanta rabnaa isbeddel dhaba. Isbeddelkaana howlo badan baa ka sokeeya. Doorashada yaynaan isa siinin, yaynaan meel dhiganin. Wax rag kaa gale ragga kaa gale baa la yidhi. Doorashadaa waa in gunta laga soo go'aa, waa inuu qof waliba halkiisi abaabulka ka galaa, waa inuu qof waliba qof soo jiidaa. Ilaahay idankiina nabadgelyo inaan ugu dhacdaynu jecellahay. 62-kaa maalmood ee hadhay habeen seexad inooma yaallo. Ragga nusayno waa garanaysaan. Wax alliyaala wax ka xaaraani ma jiraan markay doorasho timaado. Waxba ka xaaraan maaha. Way joogaan raggii xisbigaa ku sii jiri jiray ee maanta ka soo wareegay, way joogaan oo tabtoodii xeeladoodaba yaqaana. Marka ayaynaan isdhigan. Somaliland badbaaday u baahan tahay. Ilaahayna halala kaashado, halala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.